Baydhabo maqaayad ku lahaa waay wiilashii Calakaar, nin Abgaal inuu yahay jecla Calakaar afar irdoodkay ku taallaa maqaayadiisa. Marka waxaa la yidhi BBC dan dhegaysanayay, 7 qofoodaa maanta la dilaya, qoorta kurka laga jaraya Baydhabo Sacuudiga. Markaasa waxaa la yidhi Sacuudiga saa samaynaya, reer Baydhabona waxaa ku jira wiilka Calakaar dhalay. Markaasaan dhegaysanaya, markaasaa Amiin Caamir ninka la yidhaahdo farshaxanka wuxuu soo qoray marka toddobadiioo kurka laga jaraayo Sacuudiga ka jaraayo, marka wuxuu kusoo dul qoray dad dowladna ma laha, dadna haba sheegin, dowladna ma laha, dadna haba sheegin. Waa runtiis, dowlad u doodana ma lahayn, dadna ma lahayn. Marka reer Puntland waa noocaasay u dhaqmaan sida Sacuudiga, oo dadaad hataa shabaabka la laynayay, dadaa la iska laynayay. Ma jirtaa lagu leeyahay dastuurku waxay ku qoran tahay Soomaaliya nin bani aadan Soomaaliyeed ama Puntland ha ku noolaada ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed marka la dilaya dhiiggiisa Xasan Sheekh Maxamuudaa saxiixa, saasaa ku qoran dastuurka. Xasan sow ku saxiixaya waa in maxkamadda dilka shuut waa inuu meesha tagaa. Waa aragta Baydhabo wuu tagaa, maxay ahayd maamulka Galmudug wuu tagaa, maamulka Hirshabeel wuu tagaa. Waa maamulka keliya dhiigga bani aadanka iska banaystay. Waa hadda dadkii shabaabnimada lagu dilay shabaab rasmi ma yahay, macaanaa loo dilay, qabiil maa loo raadsaday, been maa laga sheegay. Ciddii caddaan lahayd maxkamadda cadaaladda, maxkamadda saraa la yidhaha, Supreme Court baa la yidhaha. Xaq uu leeyahay ninkan waxaa laga yaabaa stateka inuu dulminaayo oo stateka reer ahaan u dulminaayo, stateka qabiil ahaan u dulminaayo. Maxkamaddii cadaaladda ahayd federaalka waa la diiday, baasaa layska marsiisay. Qalad waayo. Marka Puntland qaladkan way ku socotaa inay dadka ataagto, ay yidhahda anaa xukunkii ah, anaa federaalkii ah, anaa cadaaladii ah, anaa dadka ugu fiican, anaa dadka ka fiican. Waxaas ma shaqaynayaan.
Waay Sheekh Qaasim, haddaan la xansaarno marka 19 sano ka hor dowladdii Cabdullahi Yuusuf oo Baydhabo joogta, maxaakiim iyo dowladda ay dagaalamayso, laba askari oo isdagaalay, ma arkaysa macnihii qof xaweyn oo shacab oo Gaalkacyo lagu dilay, moobeel laga dhacayo, kii dilay lasoo qabtay, magtaasi si looga hor istaago, xaq miyaa sharciga Puntland macnihii in 10 qofood ama 8 qofood lasoo qabsado, guri lagu xidho, guddoomiyiina uu la soo istaago maxkamad baa waaran usoo jarta dadkan?
Marka Puntland
Waaba sharci in layska soo qabqabsado.
Hadda Puntland ayada waxay ku faanaysaa, Puntland waxay ku faanaysaa cid ii talin karta male. Soomaali oo dhan ayay Puntland maxay ahayd ay ka dhigtay dadaan jirin, walaa dowlad federaal walaa reero. Sida hadda muuqata Puntland waxay rabtaa sharci ayada samaysatay keliya inay ku dhaqanto, aan loola wadaagin reero. Oo weliba waxaan aqaanaa fiiriya Puntland inay khatar tahay oo dunida khatar ku tahay oo Soomaali khatar ku tahay. Waxaa ku caddaynaya aniga nin aan aqaano oo Boosaaso dhexdeed bistoolad igula soo baxay, Maxamed Yare la yidhaahdo, iga qabtay, nin Shuceyb la yidhaahdo iga qabtay, bistooladda laga qaaday. Kadib ninka wuxuu u dhashay nimankan oo la yidhaahdo Ugaar Saleemaan, oo la yidhi lasku yimid, oo ninka Allah u naxariista Maxamed nin la yidhaahdo, ninka meesha iska lahaa, uu yidhi ninkan bistooladda la siin maayo, shiiqan hadduu weeraray bistooladda saa looga qaaday aan ogaa, garanaya weji garanaya oo asoo dhan garanaya, ayaa Gaalkacya qaybta waqooyi yimid. Fiiri ninkaas dukaanuu ku furtay, shabaabku caawinayay, dilil buu samey ayuu geystay. Ka waran Puntland ninkaas keliya federaalka ugu yeertay, Liibaan Aliyaro baa loo yeeri. Wuxuu ku xukmiyey mataqaanaa? Wuxuu ku xukmiyey probation. Macnaha ninkan dembigan kuma cadda, laakiin waa la daba soconaya. Probation. Fiiri lacagay bixiyeen, macnaha xukunkaasay ugu yeereen. Ninkaas waa nin Majeerta, waa nin Ugaar Saleemaan u dhashay, Puntland u dhashay. Nin dembiile inuu yahay waa oga, anugu isigaybo asalkiisa Kismaayo ka yimid. Waxa meesha hadda ninkan waxaa u malaynaya gadoomiyan uma dhalan horta, meeshan kuma dhalan, kuma dhalan.
Waay wuxuu yidhi dadkan guri laguma xirin, saldhigaa lagu xiray, silsiladahana iyagaa soo gatay, isku xirxiray buu yidhi, iyo qufulada. Adiga ma kuu muuqataa meeshaasi sawirka waad aragtay saldhig?
Waa been. Hadda beentay ka mid tahay. Fiiri, beentuu sheegay ka mid tahay.
Beenta waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay saldhig aniga ma ogeyn, waa gadaasheedaa la sameeyey, maxaa loo sameeyaa ayaa la yidhi. Saldhig aniga ognahay nidaamka ka jiro iyo ninka marka ninka waa maxaabiis, maba loo ogola. Barnaamijkan waa barnaamij la dhisay, loogu talagalay nimankan lacagta in looga hor istaago. Waa barnaamij dowladda iyo qabiilka isla wadaan wey. Marka qabiilka say wax u soo saaran lahaayeen hadday ay ka wada shaqaynayaan.
Waay, laakiin suuragal ma tahay, ma arkayse, saldhig macnihii maxaabiis ku xidhan in silsilada loo fasaxo inay soo gataan iyo qufullo ay isku xirxiraan, suuragal ma tahay?
Waa runo ma oga. Fiiri, ninkeeda ninka sidiisaba hadduu fishilmo waxaa la yidhaahdaa hirqaaday humbi geedka caale bay yidhahdeen raxweyn. Waa Soomaalida meesha yidhaahdo nin daad qaaday humbo cusqay. Ninka hadduu daad qaado xumbadaan cadow wuxuu u malayaa geed iyo derbi, waa hirkii waay. Marka ninkan waa nin daad qaaday humbo usqay wey. Nimankan in la cadaabaa la rabay, saa lagu dhibaateeyo baraha bulshada iyo adigoo maaragtay Ilaahay suxufi kaa dhigay oo dhaba aad soo saarteen wixii yaa la xumaaday. Marka wuxuu rabaa wixii inuu sabasabaabeeyo. Marka nimankaa reer Mudug marka gaar ahaan waqooyigaas,
Marka qorshaha waxaa leedahay qorshaha maba ahaynba dadkan in macnihii iyagoon la cadaabin oo wixii raba laga samaysan macnihii la soo daayaba, macnihi in la qariyaal rabay hoos loo cadaabo.
maayama nimanka
Marka wuu ka xun yahay hadda wixii bannaanka inay yimaadeen, saasuu leeyahy, saasaa leedahay.
Xataa hadday isxirxireen, xataa siduu asaga u dhigaya haddii laga soo qaado, hadday isxirxireen tiisa aan ka soo qaadno, siyaasad weeye, waa siyaasad fiican bay sameeyeen. Waayo nimankan waa la muudmuudsan lahaa inay yidhaahdaan.
Waay, laakiin maxaa ku soo beegay maanta markii malaaqa waraysiga uu dhiibay, BBC dana ay waraysatay guddoonka, in deg deg idaacadda loo keeno, ma arkayse, macnihii dadkii iyagoo hadlaya hadda bannaanka lasoo dhigo oo dhahaya silsiladaha annagaa isku xirnay inay dhahaan? Maxaa deg degaasi keenay 13 casho dadkan, ma arkayse, maxaa idaacadaha loo keeni waayey muuqaalkooda? Maanta muuqaalkoodii la keenay iyadoo askar Puntland ay garab joogto. Maxaa ku soo beegay hadda? Ma kuu muuqataa in dadkaasi la qasbay, mise macnihi waxaa kuu muuqataa inaan la qasbin oo iskooda idaacadda isu keeneen?
Waaba muuqataa adiga hadalka waaba cad yahay. Meeshan meel wax lasoo qaataba maaha. Hadallada noocaas ayagaa isxirxiray iyo hadda ayagaa hadlay iyo way hadleen dhegaysta iyo waxaas. Waa aniga shalay mar baan ka hadlay. Waa saddex dembi wey. Inay xirxiraan waa dembi, hadday isxirxireenna waa dembi kale. Waayo nin xabsi ku jiro qori ii keen, bistoolad ii keen, ma u keenaysaa? Dhegta iskaga qabanaya, macnaha waa lay dilayaa ayaan dhahayaa, bistoolada ii keen, ma usoo iibinaysaa? Marka waxaas waa dembi saddexaad weeyaanba oo ayaga galayaan oo ka galayaan dowladnimada. Nimankan ayagaa yidhi hubka noo soo gada, ayagaa yidhi silsilaha iyo hadday isdilaan, hadday isdeldelaan. Waa run, ninkan cilmihiisa laga reebay, carruurtiisa lama iidin sida la sheegay, ganacsatuu ahaa, adduunya u kala socotay. Nimankan oo kale diyay yeelanayaan adduun diyo. Waayo waa la bahdilay, waa la dilay, ayagoo qalbigaa laga dilay, howl baa u kala socotay. Bini aadanka ninba wax baa bar u ah. Marka nimankaan niman la bahdilay, la dilay la mid yihiin, dad la dilay iyo ayaga waa isku mid.
Marka waxaan bannaanka inay soo baxaan isagoo ka xumaa soomaan baraha bulshada in la dhiga ma ahayn uu yidhi isaga.
Adduunka diyaa la siiyaa. Haa, diyadaa laga rabaa nimanka ayaga xirxireen, diyadoodaaba laga rabaa nimanka. Waayo nimankan waa niman oo dembi aan gelin, dembi aan lahayn. Qabyaalad Soomaalidu waad og tahay, qabiil bay ku nooshahay, qabiil baa laysku caaneeyaa. Caano maxaa keenay meesha dowladaa ka jirtee? Caano qabiil waa jira, laakiin qabiilka markuu israadsanayo waa caanada, waa baadiyaha. Marka wixii baadiyaha maa beledka la keenaya? Haddana beled maa, waa waddan ilaa waddan wey. Koonfur Galbeed shaqaba iskuma laha. Dadka in la dhibaateeyaba ma ahayn, in la xera ma ahayn. Hadda nimankan la xerxeray diyadoodaaba laga rabaa, xuquuqdooda. 13 maalmood wax yar ma aha. Ninkuu isdili karaa, depression baa ku dhacaya, waa la xanibay, mashaakil baa la geliyey, dembi asaga lahayn baa dusha laga saaray. Reer wuxuu gaaray in katiinada isku xerxero say sheegayaan. Wuu isdili karay ninkan, waana isdili karay. Marka reerkaas in la gaarsiiyo, ataag lagu sameeyo, la abiyuuso, diyaa ku waajibta reer Puntland. Nimankan diyadoodaaba laga rabaa ay xerxerteen sida hadda ay cadda diyo kaamil baa laga rabaa dhowrka qofood diyadooda.
Waay, laakiin Sheekh Qaasim, laxanka hoosaan u degaynaa. 19 sano ka hor haddii askari askari Baydhabo ku dilay iyadoo dowladnimo la yegleelayo, Oo weliba dowladnimadana Majeerteen uu hogaaminayo oo Baydhabo ay marti ku tahay dowladda oo Xamar la wada aadayo. Askariga askari hadduu dilo dowlad baa kala saarta, laakiin haddii xataa macnihii qabiil ahaan markaasi loo xalliyey, dad kale oo Raxaweyna malaaqi ay ku jiraana Baydhabo lagu dilay, Majeerteen dilay, iyadana waa la xalliyey. Waayahay, 19 sano haddiiba ma arkaysa macnihii waa been buu yidhi guddoomiyaha hadalka malaaq. 19 sano xagguu ku maqnaa? 19 years, macnihii 19 sano oo kaamil ah xaggee bay ku maqnaayeen? Ma arkayse dadkan hadda dhahaaya dadkan guriga waxaan ugu xaraysanay diyo darteed. Sheekh Qaasim, mayla socotaa? Mar saddexaad, Sheekh Qaasim, ma joogtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka aadanow,
19 sano oo kaamil ah haddii macnihii falkan Baydhabo uu ka dhacay, guddoonka sida uu sheegay waan cafinay, macnihii malaaq wuxuu yidhi waa is cafinay reerkaas, waana sagootinay. Okay, haddii guddoonku waa been uu yidhi warkaas, diyadeenna waan rabnay, isagii jufa ahaan uu hadlaayo, guddoomiye ahaan uma hadlaayo, maamul ahaan uma hadlaayo. Hadday sidaa tahay, 19 sano xaguu jiray guddoomiyahan? Maxaa ku soo beegay hadda?
Hadalku waaba waa meesha hadalka
Maxaa ku soo beegay hadda markii nin yantaar ah mobel macnihii laga dhacayo Gaalkacyo, nin Majeerteena uu ku dilay, lasoo qabtay oo diyo loo xukmiyey? Macnihii waay diyadii intaan la dhiibin maxaa keenay dadkan in la qafaalo? Intay ku maqnaayeen, Sheekh Qaasim?
Aadanow, waa meeshaan ku leeyahay abtiyow been ibartaan kuu sheegaya waay. 19 sano wixii soo kici waayey, maanta in nin Majeerteen lagu dilay, Raxweyn la dilay lasoo kiciyo, waa beenta aan sheegayo waay. Waxaa la rabaa marka beenta in run laga dhigo oo la yidhaahdo Soomaalidu jufadii wax disho 100 sano hataa hadday ka soo wareegto waa laysku qabsan karaa. No, waxaas waxba kama jiraan. Tan labaad, wuxuu yidhi malaaqu qorigiisa hataa waa loo celiyey. Waxaa macquul ah weliba dilkaas inuu kama ahaa, inuu kas ahaa, difaac ahaa. Ilaan waa ognahay dadka kani oo dowladeynaya waxay rabaan dhulkaaga inay kaaga dowladeeyaan. Mogta adoo dowlad ah waan aragnay, Salbalaar baan aragnay, kuwa hadda joogaan aragnay oo ayagoo magaca dowladeed wata ayay rabaan Baydhabo kugu xukumaan. Qaabku u dhacay hataa ma naqaan, ma asiga askarigaa gardarnaa? Ilaa marmar waxaa jirta kan dadka dilay naftirkiisa tikid la saaray. Ma aragta adduunka maxaa loo saaraa nin oo baabuur dilay tikid la saarayo? Waayo baabuuraaba dilay, ninaaba dardarsiiyey. Waayo almarxuum Khaldaan waa la yaabi jiray Sacuudigu markaan imaaday, war meeshan iska ilaali, almarxuum Khaldaan wax la yidhaahdaa jirta, ninka la dilaya qaldanaa. Marka waa run, ninkan difaacu nafsi, asiga qori hadduu kugu soo taago oo laba xabadood kugu soo rido, aniga tayda ku rido oo xabadda isaga bilaabay, maxkamadda militariga ninkaas ma dilayso. Waayo ninkan difaacu ku jiray, difaacu nafsi baa la yidhaha. Difaacu nafsi ninka haddaa u dishid laguma dili karo. Wuxuu ninkaa u dhintataa ma naqaan, diyaa noola soo diiday ma dhahoyo malaaqa, anigaa wax u diidna ma dhahoyo, malaaqayantaan. Marka ninkan waa
Malaaqa wuxuu yidhi ma arkaysa laba askariya isdishay, macnihi waa laga fadhiistay, qoriga waa loo celiyey, dadka diyada iskale waa wada fadhiisanay, qorigoodaa la siiyey, wayna noo cafiyeen. Ma arkaysa macnihii trasboor ayayna weydiisteen, faatixadaan maranay, waanana soo siinay, waa soo sagootin uu yidhi. Waa 19 years before Baydhabo markii dowladda Cabdullahi Yusuf ay joogtay waa.
Weliba waxaan hubaa, aadanow, weliba waxaan hubaa, aniga dhaqanka iyo dadkaan aqaanaa, waxaan hubaa Cabdullaahi Yuusuf inay lacag ka soo qaateen hataa waa hubaa. Waayo meesha waxaan ka garanayaa Cabdullaahi Yuusuf ciidamada la socday Majeerteen kulligooda diyadooda iyo inta dhimatay iyo kulli dowladda waa loo waa daryeeli jiray. Marka waxaaba laga yaabaa Cabdullaahi inuu yidhi dadka waxba ha u raacanina, iska cafiya, wiilkiinana lacagtiisa qaata. Hadda maanta marka waxaa la rabaa in ninkan oo diyadiis hadda la dhiibaayo la yidhaahdo war waagaa ayaga Cabdullaahi baa na siiyey, ayaga nama siinine, ayaga waa taan cafinaye, aan qabsana inay yidhahdo. Waayo mas'uuliyaddaas Cabdullaahi Yuusuf Axmeda qabriga ugu galaysaa mog, waxaan ayaga yaryaraysanayaan maaha. Markaas Cabdullaahi baa xukunka haystay Baydhabo, asaa ka xugminayay, asaa joogay oo meesha annaga naftirkeena Cabdalla Deero lagu dilay, waa tii la baarayo, waa nimankii uu soo qabtay. Marka niyahow, aniga waxaan aan odhanayaa ama waxaan dhahayaa Puntland gaar ahaan qeybtan oo loolanka ka dhexeeya Oo siyaasadooda dilka iyo megta ay ku noolaadaan, oo sidoodaba meg iyo dil haddaan waxba la kala dilin ama meg la kala qaadan maba noolaan karaan. Waa dhul dhagaxaan iyo beere aan lahayn, dhibaatadiis ay badan tahay, kulul. Marka hadday ay soo xasuusteen diyo ama waxyaabo fal dhacay 19 sano ka hor, dad muslimiin kale in loo iqaaba ma aha.
Way, laakiin guddoomiyaha hadalkiisa waxaa ku jira, ma arkaysa, macnihii dadkan maxkamad ayaa waaran u soo goysay oo xidhay.
Waxaan kalena doonay
Maxkamadda Puntland ama nidaamka dowladnimadu ma waxay waaran u soo goynaysaa dad ganacsanaya oo meel iska maraaya? Miyaa 19 sano ka hor dil qof geystay dad berri ka ah ay waaran u soo goynaysaa? Ma sidaasaa af dowladeed noqon kara sida uu guddoonka ku hadlayo Jifa Jabsaday?
Jufa jabsade, jufa jabsade halaga bed.
Maya, laakiin macnihii annagoonan macnihii kaftan u qaadaninba, macnihii 19 sano ka hor qof qof dilay ama ha la iscafiye ama yaan la iscafininba, siduu rabaan udhiga waa beentaan u dhigaynaa. Qofkii qof dilay raadso, laakiin ma dad shacaba ayay maxkamadda Puntland darajada koobaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad ee Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo shacab may soo xaraynaysaa, waaran ku soo xaraynaysaa dad aan waxba abriyaa, waxba aan geysan oo cashuur dhiibayaal oo meesha degan oo shaqaysanaya? Ma saasaa macnihii af dowladeed noqon karaa? Waa sidaanaa dowladnimo ama la dhihi karaa?
Niyow Aadanow, aniga gadoomiyaha waaba dalacsiin lahaa. Waxaan u dalacsiin lahaa jufo jabsade waan ka bedelayaa, waxaan ku bedelayaa qowmiyad jabsade, ummad jabsade, ummad dhan ayuu jabsanaya. Yaxaaska ayaa wax jabsada mugta. Yaxaaska waxaa leeyahay jabso qofka markuu cunaayo. Marka ninkan jufada cuni jiray hadda wuxuu rabaa in qowmiyad Raxweyn la yidhaahdo dhulka marsada mugta, dhedhensado. Hadal baa la yidhi, hadal jufadan qowmiyadan dhuunka marso. Waxaan leeyahay Aadanow, Sandheere wuxuu noo sheegay nimankan oo Gaalkacyo waqooyiga wuxuu noo Sanyare wuxuu noo sheegay reerkayga waa beenlow buu yidhi, waa beenlayaal, Raxweyn baa dishay ninkaa dee la dilay, Raxweyn buu ahaa, halkaanuu maraayay, anaa ka salgaari uu yidhi, ummadaasna waa la nabaayey, been bay ahayd, reerkayga waa beenlow.
Sanyare, Sanyare, Sanyare.